Blood ku soo saara blood. Mashiinka wuxuu noo fududeynaa inaan qofka plasma keliya ku bedelno oo plasmada lagu diyaariyo oo plasmada uu qaato.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar ayaa maanta xarigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka De Martino, kuwa oo kala ah mashiinka baarista ee casriga ah ee CT scan, casriyeynta shaybaarka, dib u dayactirka qaybta bukaan-jiifka, blood bangiga iyo qaybta fiisoterabiga. Adeegyadan cusub ayaana la filayaa inay sare u qaadaan adeegyada iyo daryeelka caafimaad ee uu bulshada siiyo isbitaalka. Wasiirka caafimaadka ayaa kormeeray qeybaha cusub ee lasoo kordhiyey, isagoo bogaadiyey howlaha horumarineed ee ka socda isbitaalka De Martino, wuxuuna tilmaamay in ballaarinta adeegyada caafimaad ay door muhiima ka qaadan doonaan daboolidda baahida sii kordheysa ee dhinaca caafimaadka. Agaasimaha guud ee isbitaal Martini, Dr. Cabdiraxiin Cumar Amiin, ayaa sheegay in qeybaha cusub ee lasoo kordhiyey ay wax weyn ka tari doonaan adeeg bixinta isbitaalka oo ay ku xiran yihiin bukaano badan.
Wasiir, kusoo dhawow isbitaalka Martini oo aad muddo badan iyo waqti badan soo gelisay time dhismihiisa iyo shaqaalihiisa iyo guideline-kiisa iyo hogaamintiisa. Maantana aan u taagannahay in la furo xaruntii weyneed oo CT scanka iyo blood bankiga, microbiologyga iyo qaybaha inteeda kale. Muddada 40 sane ee aad joogtayna aad og tahay wixii lagu soo kordhiyey iyo sidii isbitaalka u shaqaynayey iyo sida ay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda federaalka ay u garab istaageen isbitaalkii inuu noqdo isbitaal weyn bulshada Soomaaliyeed u shaqeeya. Intaa kadib, waxaa kaloo isbitaalka Martini lagu yaqaano oo caan ku yahay waa isbitaalka keliya ee infectious diseaseka ama cudurrada faafa lagula dhiilgareeyo, oo hadda ay ugu dambeyso cudurka difteeriyada. Waa isbitaalka keliya qaranka uu leeyahay, muxuu ahay, cudurradaas oo dhan looga hortaga, iyadoo ay jiraan oo ay barbar socdaan shaqooyinkii kale oo caafimaadka, sida afarta qaybood oo caafimaadka waaweyn, haddii ay noqon lahayd cudurrada carruurta, qalliinka guud, cudurrada daaweynta guud iyo hooyooyinka iyo dhallaanka intaba, muxuu ahay, ay shaqaynayaan, weliba integrated ku ah HIV, TB integrated ku ah. Sidaasna uu u shaqeeyo isbitaalka. Marxalad badan oo adagna uu soo maray, laakiin hadda aad uu yahay xaalad fiican joogo, taasi uu gacan ka helay wasaaradda caafimaadku adiga aad ugu horeysay iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa xusay in furitaanka xarumahan cusub ay qayb ka tahay qorshe lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka dalka si shacabka ay u helaan adeegyo caafimaad oo tayo leh. Wasiirka ayaa dhinaca kale tilmaamay in dayactirka iyo qalabeynta qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaal Martini ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo ay wasaaraddu ku dayactirtay siddeed isbitaal oo ku kala yaala dalka oo dhan.
Waxaa maanta aan xarigga ka jaraynaa qalab casri ah oo loo yaqaano CT scan oo ka qayb qaadanaya fududeynta ogaanshaha cudurrada ka qayb qaadanaya. Qalab casri ah, qaali ah, lacag badan laga soo bixiyey, loogu talagalay bukaanada isbitaalka soo booqdo in aan loo xawilin adeegaas marka loo baahdo meel kale. Waxaa kaloo aan xarig jarnay oo ayadana lasoo kordhiyey qayb physiotherapy oo dad khubaro ah oo physiotherapist ah ay joogaan, qalab casri ahna u yaalla ayadana oo ay bulshada ka faa'iidaysan doonto. Waxaa kaloo lasoo kordhiyey oo aan maanta ayadana xarig ka jarnay oo qayb ka ah ilaa siddeed isbitaal oo dalka la qalabeeyey, wasaaradda caafimaadka ay qalabaysay, shaybaarka dhexe, shaybaarka isbitaalka oo si casri ah loo qalabeeyey iyo bangiga dhiigga qaybta isbitaalka oo iyadana si casri ah loo qalabeeyey. Howlahaasi waxay qayb ka yihiin isbitaalkan Martini keliya ma ahan, waa ilaa siddeed isbitaal oo ay ku jiraan isbitaal Banaadir, isbitaal Martini, isbitaallo oo maamul goboleedyada ah caasimadahooda u badan. Ilaa siddeed isbitaal ayaa isbitaal walba waxaa loo qalabeeyey qaybta radiologyga waxaa loo yaqaano, qaybta shaybaarka, qaybta bangiga dhiigga iyo qaybta emergencyga. Ilaa shan qaybood ayaa isbitaal walba loo qalabeeyey lana dayactiray. Waxaan rabnaa isbitaalladeena dowladda ay maamusho inay bixinta adeega iyo tayada adeega iyo la macaamil wanaagga bukaanka in ay kaga horeeyaan rabnaa isbitaallada private-ka ah. Annaga markaan sharciyeynayno, regulate garaynayno isbitaallada oo aan isbitaalkii ku xadgudbo bukaanka ama servicekiisa uu hooseeya ama tayada adeegiisa uu hooseeya aan la xisaabtamayno, lama xisaabtami karno kuwii annaga aan maamuleynay haddii ay liitaan. Waxaan rabnaa isbitaallada dowladda, waxaan rabnaa inay standard noqdaan.
Tusaalena ay u noqdaan isbitaallada private-ka ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.